Salaamu calaykum saaxiib. Maanta waxaan ku wadaa mawduuc aan aaminsanahay 100% inaad ka heli doontid oo la xiriira qaabkeebad adigu nafsadaada u dhiirigelin kartaa. Waan ogsoon inaad tahay qof dadaal badan, qof raba inuu wax badan xaqiijiyo, laakiin waxa ku ciilaya waxa weeye shayga waad rabtaa, laakiin ma qabanaysid. Haddii aad qabatinna ma joogteynaysid. Soo marka su-aashu waxa weeye qaabkeebad adigu nafsadaada u dhiirigelin kartaa, u heli kartaa dhiirigelin aan dhammaanayn. Haddii aad channelka ku cusub tahay, mawduucanana wax badan aad ka ogaatay aragtid, please subscribe dheh. Magacaygu waa Saalim, channelkana psychologiga ayaan kusoo gudbiya. Sidoo kalena talin bilaasha iyo la talin khaasa waan bixiyaa, dhammaan descriptionka ayaan kugu qorayaa ama commentiga koowaad. Okay, su-aashaas weydiinna wax wey maanta qaabkebaad adigu nafsadaada u dhiirigelin kartaa. Mawduuca markaan kuu sheego, waan ogsoonahay qaarkeen in ay la yaabi doonaan, isdhahayaan masaasay u fududeed arrintu. Yes, aad iyo aad bay u fududahay inaad nafsadaada dhiirigelisid. Aan ku sharaxo mawduuca. Si aan dhiirigelinta u fahanno, waxaan isweydiinaa dhiirigelintu xaggee bay ka timaadaa? Dhiirigelintu waxay ka timaadaa iyo joogteynta labadaba inta badan dopaminka. Dopaminkuna waxa weeye hormoonu sacaada, waa dheecaankaas maskaxdaada soo deynaysa oo qaabilsan farxadda. Tusaalaan kusoo qaadaya, maaragta qofka sigaarka cabaya intee xaaladood buu maraa? Sigaarku wuu rabayaa, xaraarad baa qabanaysa, wuu cabayaa, markuu cabana xaraaradii baa ka jigaysa, cabaar ka bacdina wuu u baahanayaa, haddana isla xaaladii buu kusoo celinaya, maantana cyclekaasuu ku jiraya, sax? Marka waxaan isweydiinaa adiga shakhsiyan qaabkeebaad waxyaabaha wanaagsan aad rabtid uga dhigi kartaa midaas oo kale? Qaabkeebaad akhrinta buugga inaad exercise garaysid, inaad noloshaada hormarisid, sida sigaarka oo kale uga dhigi kartaa? Inaad shay nafsadaada mar kastaba u baahan tahay inay qabato, aadan u baahnayn inaad adigu khasbin. Markaasaa ku dhahaya waa la yaabaysaa, soo maxaa waxa macquul ma tahay oo nafsaddu waxaysan rabin miyaa saas oo kale laga dhigi karaa? Yes, maskaxdaada ma kala taqaano waxaad qabanaysa ma wax u wanaagsanba mise waa wax u xun. Kaliya waxay dopamine ka helayso ayay ku celcelisaa. Laakiin dopaminka waa inuu noqdaa dopamine 100% ah, 100% ah, dhammaystiran. Hadduu half ka dhiman yahay, hadduu 50 yahay, hadduu 20 yahay, hadduu 10 yahay, ma rabto, wax dhammaystiran bay rabtaa. Waan ku sharaxi doonaa dhamaystirka waxaan ka wadaa, iga degdegin, okay? So dopaminka shaqadiisaan kuu sheegaya marka hore. Shaqada dopaminku waxa weeye rabitaanka shayga, qabashada shayga iyo ku celcelinta shayga. Shayga inaad rabtid inaad qabatid iyo inaad ku celcelisid. Mar badan waxaad arkaysaa shayga waa rabtaa, laakiin ma qabanaysid. Haddaa qabatidna way kugu adagtahay inaad ku celcelisid. So dhammaan waxay ku xiran tahay levelka dopaminka. So waxaan isweydiinaa levelkan dopaminka maanta dhan aan sheegayo waa maxay? Su'aal qurux badan, waan ogsoonahay. Okay. Levelka dopaminku waxa weeye maskaxdaada waxay samaysaa calculation. Waxaa la fiirinayaa shaqada adigu aad dooratay inaad qabatid 100% shaqadaas iyo inta adigu aad ka qabatay. Haddaad shaqada aad dooratay inaad tirahdo waan qabanayaa 100% aad qabatay, dopamine 100% lagu siinaya. Haddaad 10% aad qabatay, 10% waa lagu siinaya. Haddaad 50% aad qabatay, 50% waa lagu siinaya. Macnaha calculation baa maanta dhan la wadaa maskaxdaada gudaheeda. Tusaalaan ku siinaya. Ka hor haddaad maanta go'aansatay inaad 50 page akhrisid, kadibna 5 page keliya aad akhrisid, ma kula tahay inaad faraxsanaanaysid? Absolutely no. Ma faraxsanaanaysid. Because markii loo fiiriyo 50-ka page ku qorshaysanayd, 5 page keliya akhrisay, 45-ta page ku dhiman baa kaala weyn. So stresska iyo welwelka 45-ta page ay kugu hayaan baa farxaddii shanta page ka tira badan. Sida aawadeed shayga aad qabatay ama wixii aad qabatay kuma faraxsanaanaysid. Saa markaan ku dhama fahmaysa waxaan ku dhahayo, mana calculation iyo xisaabaad ba socda. Okay. Qaabkeeda marka nafsadaada u dhiirigelin kartaa, anoon hadalka kugu dheereynin. Qaabka nafsadaada u dhiirigelin kartid waxa weeye inaad yeeraysid ahdaaftaada. Video dhan baa jira 50 daqiiqa aan ka sameeyey joogtaynta. Dhammaantan waxaan kugu celcelinayaa hadaf yariisa dooro. Sababtoo ah hadaf yariisa markaad doorato, tusaale aan dhaho waxaan akhrinayaa 10 page oo keliya. 10 page oo keliya aan akhrinayaa. Haddaan 9 page aan akhriyo, 9 page 90% baa la siiyey. Haddaan 8 page akhriyo, 80% baa la siiyey. Macnaheedu waxa weeye nafsadaadii way baranaysaa shaygan markaan qabto 10 page akhriyo, dopamine dhammaystiran baan helaa. Maskaxda dopamine oo dhammaystiran baa lagu soo sideynaya. So shaygan inaan beri ku soo laabto shaygan oo haddana 10 page akhriyo way iiga fududahay meeshaan 50 page hadaa dooran lahaa, 10 page keliya ka akhrin lahaa. Because markaan 50 page doorto oo 10 page akhriyo, 20% keliya laysiinaya. Laakiin markaan 10 page doorto, hadhowna 10 page aan akhriyo, 100% dhammaystiran dopamine maskaxdaydu ii soo sideynaysaa. So shayga inaan ku celceliyo way ii fududaanaysaa. Yes. Intaasaa ku dhahay waa ila yaabaysa, waan ogsoonahay. Because ma kugu kari karo si kasta aan kugu sheego ahdaaftaad samaysanaysid yaree, hamigaagaan zaa'idka aad rabtid boqolaal shay oo kala duwan inaad qabatid, please ma yareyn kartaa? Yaree. Meesha ugu hooseysa ka bilow.
Wax yariisa dooro, aad iyo aad u yar, si dopamine 100% dhammaystiran lagu siiyo, una fududaato isla beri inaad soo kacdid, isla shaygii aad qabatid, sidii sigaarka camal. Qofka sigaarka cabiyey balwadda leh ay kuu qabato waxa adigu aad qabanaysid. Intaa ma samayn kartaa? So su-aasha ah qaabkeebaan nafsadayda mar kastaba u dhiirigelin karaa, waxa weeye inaad heshid dopamine 100%. Qaabkeebaa dopamine 100% ku helaysaa? Waxa weeye inaad shaqo dooratid adigu aad qaban kartid oo aad iyo aad u yar, nafsadda aadan khasbayn, si maskaxdaadu xisaabaadka markii ay samayso tiraado, "Okay, go'aankaygu wuxuu ahaa 10 page inaan akhriyo, 10 pagena waan akhriyay." Hoo dopamine 100%, maadaama shaqadii aad dooratay oo 100% aad qabatay. Hubin ay la fahmaysay arrin suma adka. Videoga 50 minuteska daawo oo ah joogteynta. Waxaad arkaysaa in 20 daqiiqo dhan aan ku celcelinayo, "Please, meel hoose ka bilow, meel hoose ka, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Meel hoose ka bilow," because waan ogsoonahay inaadan iga yeelin. Insha Allah rajaynayna meel hoose wax ka bilaabi doontaan, ku celcelin doontaan intaas si aan nafsadeena mar kastaba dhiirigelisaan. Khayr badan baa dhiirijeynaya. Asalaamu calaykum, bye bye.